Ma dhihi karaa waa in waxaa ka horeeyo dhan meesha laga kaxeeyaa horta, si aan ciidanka loo dhabar jabin oo magaranaysa gadaal loogaga imaan? See suurtagal u tahay inaad intaad iska dhex martid dhul degdegan yihiin yoocada tagtid? Waxaan la yaabay oo weliba iska daa reer miyiga, qof kasta oo shakhsi oo kaa hor yimaado markan wuu kaa soo horjeeda. Macnaha xisaabta iyagu, macnaha dad fooraro wey oo dad maskaxdoodu caadi tahay ma waa dad miyir qaba laguma tilmaami karo, dad miyir qaba laguma tilmaami karo. Anigu marka waxaan markii hoos kusoo qoray, war iska daa ilma adeerayaal inaad Laascaano tagtaane, bal horta Salinta Oog soo gaadha. Salinta Oog markaa soo gaadhan, guumays baa idinka hor imaanaysa. Halkaa horta soo gaadha. Intaad Burco dadkoo dhan ka soo urursaan, hal qofa kaga imaanin meesha imaada oo balkaalaya idinku. Haa, inay xabad in leefi weydo iyo in afgalaaslayaal beerka idinkaga soo dhici waayaan iyo in ma garanaysa hola idinka kici waayo, markaasaad arkaysaan. Ha, mar idinku intaba iska daaya. Oog guumayso idinma muuqato, ma guumaysi mise idin jirta? Xaggaa imaada, intaad waxaad haysaan soo urursataan, halkaa imaada ilmaadeeraya. Markaasaa tijaabadiina ugu horreysay geli kartaane. Ha, inta balkaa intiina kuwa ku sheekeynaysa iska daa Laascaanood 100 kilomitir idin jirta, bartamo dhul dhexdiis lasii marayo, iska daaya. Mar walba meesha meel magaalo kaaga soo horeysa waa lagula dagaalamaya. Taas suurtagalba maaha inaad intaad dhulkaa soo martid gudaha soo geshid, xagga macquulna maaha, sababtoo ah dee dhinac walba waa lagaa xigaa. Markaas see suurtagal u tahay dadka aan ku rabin meesha inaad timaado? Caqliga noocaas maxay tahay? Wuxuu garan karaa annagoona qoryo aa ka ahaysana inuuna xitaa awoodda u lahayn, annagoo qoryo aa ka haysana, dad shacaba oo qoryo aa ka haysta in deegaankooda lasoo dhex maraaba adag. Kalsoonida noocaasoo kale ma jirto, ma jirto. Waayo ninku kalsooni buu ku dagaalamaa. Xabadda markaad ridaysid waa inaad kalsooni qabtaa. Kalsooni haddaad qabtid, meel haddaad ka dagaalamaysid oo dhinac kale wax kaaga yimaadaan, ciidanku wuu kacaa. Mar hadduu ciidanku kaco waa bes wey, xaggana way kaaga soo imaanaysaa xabaddu, xaggana way kaaga imaanaysaa. Marka suurtagal see ku tahay inaad dhul dadow dhex dhigidadiisa geshid oo ka dhex dagaalantid? Macquul ma taha? Maya. Marka waan la yaabay, waan xisaabiyey, waxaan isiri faankan iyo bakbakdan iyo waxaan ay shubayaan baan la yaabay. Annagu mana dhahayno meel baan usoo soconaa, dhihi mayno, arrimahaasna nooma yaalaan, laakiin bakbakda ha la joojiyo. Halkan haddii nin xiniya, hadduu nin isku hayo ha yimaado, soo dardaarma. Xiniya haddaad isku haysaan imaada ilmaada rey. Annagu meesha annaga jannaan ba usoo raadsanayna. Meesha waa meesha keliyo Ilaahay loogu dhowaanayo. Xaqiiqda idiin sheegaya oo wallaahi bilaahi tallah waa xaqiiq wey. Sababtoo ah qof daalimaa dilaysaa, qof daalima meydkiisa dhiiggiisa waa kuu xalaal. Muxuu soo doonay qofka? Gurigiisa muu jooga? Xaq miyuu kugu leeyahay? Maya. Dhulkaaga miyaad ka joogtaa? Maya. Waxba aad ka haysatid miyaa jira? Maya. Hanti miyaad ka leedahay? Maya. Ilmaadeerayaal, Ilaah baa ina leh, qofkaasi qofka dila waa ehlo janno. Wallaahi bilaahi tallaahi, wadaadada iyaduna saasayna yidhaahdeen, Ilaahayna sidaasuu kitaabkiisa ku sheegay. Ninka halkaa ka soo xadgudba aakhira loo dhaadhicinay, waaba lagu kala horumarayaaba anigu aaminsana, sababtoo ah daalim wey, daalim wey. Taas waxa weeye culamadayadaa ka siman, annagaa ka siman, dadkayaa ka siman. Marka taas waaba wax guudo hadda la ogyahay. Haddana anagu ciidan baama leenahay nagu filano, awoodeeda le oo wax iska celin karo, oo waxa weeye wax walba hadda maanta loo keenay oo haystaba. Marka u malayn maayo wiil yaro meelaha kasoo qaylinaya hadda wax naga qaaday. Taasi waa qodob. Qodobka soo hadhay, intaas waa intaa. Waxaan la yaabay qolooyinka halkan kasoo hanjaba oo yirahda waxbaan usoo soconnaa. Wallaahi waxaan irahdaa aniyaho nimanku weli qalbadoodii baa taaganoo ilmaada rayaal. Dee waagii wixii aad qaranka ku sheegi jirteen meesha hawadu ka baxay. Maanta caqli kale ma haysaan, ila waxaan hadda socon maayaan, sidan kuma socon kare. Dib u habayn ilaa aad ku samaysaan waan idin arkaayo, calankiina waa bedesheen, bal calanka ayaa aan usoo noqday. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego SSC, ree SSC waxaan sheegayaa dhowaan waxaa imaan doona wafuud kala duwan. Waxaa ka imaan doonta dowladda federaalka wax badan, waxaa ka imaan doona niman badan oo saraakiil oo ciidan ah ayaa ka imaan doona gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Caynba imaan doona. Idinkuna waad la socon doontaa. Runtii waxaa jira arrimo badan oo dowladda federaalka iyo annagu aanu wada galnay. Howlahaasna sidii loogu talagalay intaan doorashada dhicin ayaa la fulin doonaa, idinkuna waad arki doontaa. Intaas waa qodob. Ma rabaa hadda inaan si hoose waxba uga sii daadego, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax badan inay jiraan. Halkaasaan qodobkaa dhigay. Waxaan rabaa inaan hadalkaa raaciyo mahadcelin maanta aanu u jeedinay dowladda China oo runtii garab istaag weyn SSC da maanta aad arkaysaan inay soo gaadho qayb ka ah. Maalinta iyo maalintii aanu soo bilownay wayna garab taagnaayeen, waynala soo xidhiidhayeen, waynala socdeen, wax badan bay nagala shaqaynayeen, xitaa arrimo military bay nagala shaqaynayeen. Ma aha inay hub kaliya iyo baalkeed iyo bixinayeene, waxay nagala shaqaynayeen xitaa mukhaabaraadka way nagala shaqaynayeen runtii. Marka waan u mahad celinaynaa howlahaasoo dhan, wayna ku mahadsantahay dowladdaasi, annaguna hadda waa uga mahad celinayna. Intaas waa intaa. Wax badan baa jira ay naga caawiyeen, laakiin ma rabo inaan hadda aadka uga sii degdego. Marka dowladdaas waa dowlad aanu ku kalsoonnahay, wax badan hadda deegaankay gashanaysaa, wayna imaanayaan, xafiis bay ku yeelanayaan sida aan maqlay deegaanka magaalada Lascaanood xafiis bay ku yeelanayaan. Xafiiskaasna insha Allah koley doorashada markay dhammaato kabacdi ayaa la rajeynaya, laakiin qayb bay ka tahay arrimaha jira sida aan anigu xogta ku hayo. Waaya, halkaasaan dhigay, intaas waa kasoo noqonayaa. Hawshaasina waa sidaa reer SSC. Waxaan rabaa maanta inaan kelmad ku daro intaanan reer SSC ka gudbin. Dowlad deegaanka maanta waxaa gaadhay isimada reer SSC oo uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali, waxayna kaga qaybgelayaan meesha la yiraahdo Qabridahare. Waxaa ka dhacaya xaflad caleemasaara, ugaas mise suldaan baa lagu dooranaya, garan maayo, deegaanadaasa dowlad deegaanka ah. Arrinkaasay meesha u tageen oo ay kaga qaybgalayaan. Intaasna waan ka warhayaa. Maanta iyo shalayba waxaan malaynayaa in qabanqaabadeeda lagu jiray. Garaadaduna waxay kasoo duuleen meesha la yiraahdo Nairobi sidaan ka warhayo. Halkaasay runtii hadda joogayaanoo arrinkaas kaga qaybgalayaan. Waaya, mid baa wuxuu leeyahay qadaad weyn ha loo gurmado, dad baa qaaday. War Xamar waxba kama jira, Xamar waa meel isku kalsoone, idinku baltiina ka warrama. Halkaasaan dhigay. Waaya, taasna waan ka hadlay, mahadcelintaana waan sheegay. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali shirkii ay maanta wada yeesheen waxaa lagaga wada hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh intaan doorashadan hadda la gaadheen hal sano iyo xoogaabaa u hadhay. Madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku xiga Maxamed Siyaad Barre ee yimaado gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa imaanaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh intuuna gobolka Sool iyo deegaanadaas imaan ka hor, waxaa imaan doona wax badan oo isaga kasoo horeeya imaanaya. Hawshaasna waxa weeye bilowgeeda marka uu soo noqdo ama doorashadu inoo dhammaato kabacdi ayay arrinkaa la gudagelayaa. Qabanqaabadeena kolle markaasay bilaabanaysaa, laakiin isaga keliya maaha, madax badan baa imaanaysa kolley. Laakiin anigu waxaan idiin ogahay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku xiga isaguu noqonaya sida inta badan loo badinayo intuuna hadda meesha ka tegin. Taa qodobkaasna waa idiin ogahay. Waa laga yaaba qoladii halkaa joogta inay mudaharaadaan, yidhahdaan see u imaanaya Xasan Sheekh u imaanaya deegaanka, qalbada idin jabane yaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo dhan baaba soo guuraysa, iska daa wax kale, ma garatay? Marka howlahaas oo dhan baa socda. Beesha caalamku way ka warhaysaa, Maraykanka ka warhaya, UN-ka la socda, cid walbaa ka warhaysa. Maanta dowladaha reer galbeedka dhaqaalaha bixiyo oo dhan baa og waxan. Marka qofna choiceka uu leeyahay laguma khasbi karo, mar garateen? Marka madaxweynuhu arrinkaas iyo Cabdiqaadir way isla soo qaadeen hawshaasna. Hadda sidaasaan anigu maqlay inuu rabo inuu yimaado intaanu xilka ka dhamaan. Waa laga yaaba inuu Xasan Sheekh soo noqon waayo teendhada haddii dib loogu noqdo, waa laga yaaba inuu Xasan Sheekh soo noqon waayo. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa second Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiso, inuu noqdo oo goboladaas yimaado. Runtiina taariikhda wax weyn bay isaga u noqonaysaa, sababtoo ah SSC isagaa aqoonsaday, Galmudugta hadda maanta jirta isagaa aqoonsaday, iyadoo xaafadda Baraxley ee magaalada Muqdisho, magaalada Gaalkacyo keligeed ah, isagaa Cadaada kusoo daray, isagaa Dhuusamareeb kusoo daray, howlahaas oo dhan isagaa ka shaqeey. Galmudugta maanta jirta wey. Marka Xasan Sheikh dowlad dhiska aad buu u yaqaanaa runtii. Arrinkaasna halkaasaan dhigay. Waaya, qodobban waxaan rabaa marka inaan kaga tago reer SSC. Reer SSC oo halkee maanta joognaa, halkeese u soconnaa maanta? Aniga runtii waxaa ii muuqda wax aada u qurux badan. Waxaad ogaataan reer SSC maanta, SSC da maanta ay joogto meesha ay marayso, meeshii 15 sano waagii Cali Khaliif uu haystay way ka duwan tahay, waayo heer bay maalinba soo gaadhay. SSC xataa maanta culays wax badan kuma hayaan, naguma hayaan. Hadda arrimo gobolka Sanaag weli ma ka jiraan? Haa dhaha.
Culays saa'ida hadda annaga saa nooguma hayaan. Xaqiiqdaa idin sheegaya, Cabdikariin ahaan iyo SSC ahaanba nooguma hayaan. Waay, maxaan arrinkaa u leeyahay? Waa inaad idila fahantaan. Arrimahaas waa arrimo military ama waa arrimo farsamo. Arrimahaasna wax weyn xaggeenna kama aha. Waxaa ka horeysa waxyaabo annaga nooga muhiimsanaa ayaa jiray, sababtoo ah waxa weeye taasi waxay u baahan tahay wax weyn xaggeena, ma garanaysaa? Waa iska arrimo military. Militarygana dee arrimihiisa waxa weeye in la qalabeeyo, la hagaajiyo, howlaha la wado. Shaqadoodiina hadda way haystaan nimanka halkaa jooga intooda badan waaya. Laakiin waxaa annaga nooga muhiimsanayd in dadkan deegaanka ama SSC wax walba waxaa nagala qaalisanayd, wax walba wallahi waxaa nagala qaalisanayd in deegaankan iyo dadkani ay noqdaan ummad Soomaaliya hoos timaada, sharciyadooda haysta, nidaam dowladeed ku dagaalami kara, adduunka laga yaqaano. Mar haddii adduunka laga yaqaanona, dagaalka aad gashid waxbuu kuu taraya. Ifahma meeshaan ka wado. Markii aad nidaam tahay oo aadan dowlad hoos imaanayn oo aad iska dagaalamaysid, dee waad dagaalami kartaa, waad guuleysan kartaa, laakiinse xaggii beesha caalamka kaama caawinayso waxba. Sidaa la adligeed, waagii hore qoladan halka aanu dariska nahay, weliba nimankan halkan maleeshiyaadka berigii ay hadda halta meeshaa joogay, waxay sameeyeen wax la dhihi jiray SSB iyo laba gobol iyo bar ma haystaan iyo dhul bay doonayaan iyo laba gobol iyo dowladda federaalku laba gobol iyo ma ixtiraafayso iyo mudaharaadkaasaa wuxuu socday hal sano iyo xoogaa. Waad ka warhayseen. Maxaa mudaharaadka ilaa maanta in dad meel lasoo istaagaan oo yirahdaan Soolbari iyo waxaanay islaamahan yaryaroo qalbad tabanta ee magaranaysaayey cajiinku maskaxda ka galay, maskaxdoodu dhan cajiin baa ku meeraysan baalis. Maxaa keenay? Waxaanay akhrinaysa islaan yaroo kule laydinma aqoonsanay. Maxaa islaanta ka galay? Gurigaaga ka shaqeey ee dowlad gurigaaga hagaajiso, odaygaaga ma garanaysaa guriga sariirta u gogol in la yiraahday ah. De waaba waxaan la yaabay islaamo qasbadoodu foorarto inay maanta halkan kusoo rawxaan. Waa waxaan la yaabay, waa wax aada iyo aada u weyn, ma garanaysa. Marka waxaan marka la yaabay, ifahma, hadda marka in waxaasoo dhan maxay u dhahayeen dadkani? Waxaan dadkani maxay u dhahayeen oo mudaharaadka noocana ilaa iyo maanta xaggee laydinka aqoonsanaya? Laba gobol iyo bar ma haysto, nimankan iyo Ceeri Gaabo qabsan, ma garanaysaa, Qorilugud bay rabaan inay qabsadaan, Caynabay kusoo socdaan, Caynabay rabaan inay waxaan oo mudaharaada maxaa loo waday? SSB dii laynala sheegtay maxay ahayd? Maxay ka dambeysay? Waxaas oo mudaharaada maxay ka dambeysay? Hadda stiil waxay leeyihiin gobolka Sool buu fadhiya oo xukuma. Waxaan oo dhan maxay ka dambeysay? Waxaan oo dhan, mudaharaadkan oo dhan, howlahan oo dhan maxay daaranaayeen? Waxay daaranaayeen in annagu aanan system noqon. Haddaanu system noqono oo dowladda federaalku la aqoonsado systemka halkan ka jire, systemkaasi waxa uu awoodu yeelanayaa wax badan. Kow, hadduu federaalku manba loo siinayaa, waa system la yaqaano oo lacag iyo canshuur lagugu dul siinayo. Dadkani intaasay ka mudaharaadayeen oo diidanayeen system dowladeed markuu meesha ka dhasho, marnaba sharciyadooda ma jebin kartid oo mar walba waa lagaa hor imaanaya. Dowladaha beesha caalamka ku cambaaraynaya, hub baa lagugu siinayaa, waa lagula dagaalamaya, sababtoo qalad baa ku taagantahay baa lagu leeyahay. Odaygii xiirnaa ee wadnuhu caagga kaga jiray, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yaqaanaa Galmudug Soomaaliya maaha miya?
Puntland Soomaaliya maaha, Jubbaland Soomaaliya maaha miya? Mise Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh keliya u yaqaana federaalka? Dowlad federaal baa la yidhahda, dowladda wax ka galay male. Waaya, waxaas oo haddaba habiye digle ah ayaa inooga muhiimsanaa inaynu ka takhalusno, oo ahayd deegaankan aanay dowladda hoos imaan. Waa laga takhalus. Maxay soo dedejisay in dabada dhulka lagu wada dhufto hadda? Mudaaharaadka afku kaga soo hadhay, meelaha unbay ka qayliyaan, waxbay shubaan. Hadda anigu waxaan la yaabay ictiraafkii innagaa hadda bedelnay, ictiraafkii la akhriyay oo lalahaa.